Lacag waa lacag, keena lacag. Amiinna kii Maraykanaa la siiyey, next week uu soo baxayaa.
Marish Beauty ayaa waxay aad ugu faraxday in Qurux Kudhiigle uu maalmaha soo socda aadi doono dalka Ingiriiska. Iyada oo dhoola caddaynaysa ayay muuqaalkani soo duubtay, taas oo muujinaysa in aad ugu faraxsan tahay in Qurux Kudhiigle uu tago dalka Ingiriiska. Maariish farxad ayay iscelin weyday, aad ayay u dhoola caddaynaysaa, welibana waxay ku faraxsan tahay in riyadii Qurux Kudhiigle ay rumowdo, welibana maalmahana soo aadan uu u caraabi doono amba uu tegi doono dalka Ingiriiska. Haddaba muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonaa farxadda Maariish ee ku aadan sida ay ugu farxday in Qurux Kudhiigle uu helo fiisihii dalka Ingiriiska, welibana maalmahana soo aadan uu dalkaasi tegi doono. Balse marka hore waxaan ka codsanaya inaad nagu cusubtahay inaad subscribe channelka saarto oo aad like saarto muuqaalkan, siina share garay. Maariish Beauty waxa ay soo duubtay muuqaal, iyada oo muuqaalkaasi ku eegeysa farxaddana la qaybsanaysa Qurux Kudhiigle oo helay fiisihii dalka Ingiriiska. Maariish Beauty aad bay u dhool caddaynaysaa, waxayna ku faraxsan tahay in riyadii Qurux Kudhiigle ay rumowdo. Maariish Beauty waxyaabo badan ayay dul istaagtay oo ku saabsan hadalladii muddooyinkii ugu dambeeyey aad iyo aad laysla dhex marayey ee ku aadan arrinta sixirka ee laga sheegay dalka Kenya oo ay ku sugan yihiin dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan si gaar ah gacanta amba farta lagu fiiqay youtuberada halkaasi ku sugan iyo fanaaniinta, amba si guud markaan idhaahno dadka baraha bulshada isticmaala ee ku sugan dalka Kenya. Marish Beauty dadka arrintaasi muddooyinkii ugu dambeeyey hadal hayay ayay ku dhaga hadashay. Marish Beauty waxyaabaha ay dul istaagtay waxaa ka mid ah in hadda dadkii sheegayey in Kenya dadka lagu sixro inay hadda barayaan oo ay leeyihiin xitaa uusan ka badbaadaynin Qurux Kudhiigle, oo ay leeyihiin Qurux Kudhiigle sixir ahaan ayuu u helay fiisihii Ingiriiska, oo haddaba iyaguna ay ku duceysanayaan in la sixro si ay u helaan fiisihii dalka amba fiisaha dal walba oo ay jecel yihiin. Taasi ayay la dhoola caddaysay, welibana ku qosashay, iyada oo muuqaalkan soo duubtay Marish Beauty. Bal nala daawada in yar muuqaalkan Marish Beauty ay kaga hadlayso farxadda iyo reereynta ay dareemayso oo ku aadan in Qurux Kudhiigle uu helo fiisihii dalka Ingiriiska, iyo weliba siday u aragto arrinta ku saabsan sixirka laga sheegayo dalka Kenya oo maalmihii ugu dambeeyey youtuberada iyo fanaaniintu aad la iskugu xaglinayay, welibana baraha bulshada hadallo kulkulo la isdhaafsanayay. Waa tan Maariish oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Haye, awl waxaa dhahaysan waana la sixray, waa wareey, waa nala qataar. Hadda waxay maraysaa miyaa sixirkaa naloo sheego idin baryonaayey? Lacag waa lacag, keena lacag. Amiinna kii Maraykanaa la siiyey, next week uu soo baxayaa. Hadda waxa waa jirkiisa xoogaa si fiican uma gelin, markuu si fiican u galaa fiisada la siinaa.
Marish Beauty ayaa daawateen oo arrimaha ku saabsan farxadda iyo dhool caddaynta iyo reereynta la qaybsanaysay Qurux Kudhiigle ee ku aadan in dalka Ingiriiska uu maalmaha soo socda uu aadi doono. Marish Beauty ayaa waxa ay tani ku muujinaysaa maadaama labadan shaqsi ay ahaayeen laba shaqsi oo dalka Kenya iskula noolaa, welibana waqti wanaagsan isla soo qaatay. Waxay ku muujinaysaa muuqaalkan in ilaa iyo hadda ay aad ugu faraxsan tahay in uu horumar gaaro Qurux Kudhiigle, maadaama ay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow. Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Maariish ayaa lagu xantaa inay yihiin dad aad iskugu dhow, welibana saaxiibo ah. Muddo ay dalka Kenya ku wada sugnaayeen labadooda, welibana dadku ay inta ugu badan isku xamin jireen inuu xiriir ka dhexeeyo, balse waa ay kala tageen oo iyadu waxay ku sugan tahay dalka Canada, isagana waxa uu joogaa dalka Kenya. Balse maalmahana soo aadan ayaa la filayaa inuu dalka Ingiriiska tago, welibana uu ka tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Marish Beauty dalka Canada maadaama ay joogto ilaa iyo hadda waxay niyadda ku haysaa saaxiibadeedii, waxa ayna khayr u rajaysay, welibana ay aad ugu farxday markii ay maqashay hadalka ku saabsan in Qurux Kudhiigle uu helay fiisihii dalka Ingiriiska amba UK, taas oo ay u rajaysay in caasimadda London si nabada uu ku tegi doono, welibana halkaasi ay u noqon doonto meel barwaaqo ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dul istaagtay Marish Beauty waxaa ka mid ah inay tiri sidoo kale waxaa waddada ku soo jira Amiin, iyadoo sheegtay hadda inay socdaan qorshooyinkii ugu dambeeyey ee Amiin uu ku heli doono fiisihii uu sugayey muddo. Waxa ay sheegtay intaasina ay dadku mar uun la fajici doonaan, welibana surprise lagaga dhigi doono, iyaguna ay la yaabi doonaan, maadaama hadda ay isweydiinayaan su'aala ku saabsan Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale sida uu helay fiisaha UK. Maariish, Qurux Kudhiigle iyo Amiin ayaa ahaa saaxiibo aad isugu dhow, waxayna waqti wanaagsan ku qaateen dalka Kenya. Maariish xitaa in ay saaxiibo aad isugu dhow yihiin saddexdooda waxaad ku fahmi kartaa markii ay arrinta ku saabsan Canada ay dhammaysanaysay Maariish Beauty oo ay timi amba tagtay dalka Uganda, waa ay ka daba tageen, halkaasi ayayna waqti kula qaateen iyaga oo u muujinayay inay garabkeeda taagan yihiin, taas oo dad badan ay ku sheegeen inay farxadda la qaybsanayeen, welibana halkaasi ay ku macsalaameeyeen. Saddexdooda waxay wada rajeynayaan in ay dalka amba meel ka baxsan Kenya ay isku arkaan. Qof walibana wuxuu aad u rajeynayaa in dal ka mida Yurub amba Amerika inuu tago, welibana halkaasi nolol cusub uu ka samaysto. Balse waxaa aad u adag in ay saddexdooda hal wadan wada tagaan amba hal meel ay ku wada kulmaan. Balse waxaa dhici karta in qorshooyin kale ay yimaadaan oo qof waliba markii uu tago dal gooni ah halkaasi inay ku wada kulmaan, welibana ay halkaasi waqti ku wada qaataan. Balse hadda ma qorshaysano in Qurux Kudhiigle uu tago Canada, halka Amiinna la sheegayo isaguna inuu dal kale oo Yurub ku yaala inuu qorshuhu u yahay inuu tago. Warar waxaa jira oo aan helayno oo sheegaya in dalka Ingiriiska isaguna uu ku wajahan yahay amba uu aad u rajeynayo. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo iskhilaafsan oo sheegaya in dalka Canada uu ku wajahan yahay, balse ilaa hadda isagu ma caddaynin, welibana bannaanka uma soo saarin hadalhaynta baraha bulshada taagan ee ku saabsan Amiin isaguna inuu bixi doono. Marish Beauty iyo weliba saaxiibadeeda kale ah Amiin iyo sidoo kale Qurux Kudhiigle ayaa muddo ismoog waxa ay kala joogaan dalal aad u kala fog, balse mar uun waxay jeclaan lahaayeen inay dib u kulmaan, welibana waqti ay isla qaataan, maadaama ay yihiin saaxiibo muddo isla soo shaqeeyey, welibana dadka agjoogoodu ay isla jeclaayeen. Muuqaalkan ay soo duubtay Marish Beauty ayaana tusaale wanaagsan u ah ilaa hadda inay qalbi ku hayso, welibana ay aad iyo aad u ixtiraamto saaxiibadeedii hore oo aysan si fudud ku hilmaamin. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo iskhilaafsan oo sheegaya in dalka Canada uu ku wajahan yahay, balse ilaa hadda isagu ma caddaynin, welibana bannaanka uma soo saarin hadalhaynta baraha bulshada taagan ee ku saabsan Amiin isaguna inuu bixi doono. Marish Beauty iyo weliba saaxiibadeeda kale ah Amiin iyo sidoo kale Qurux Kudhiigle ayaa muddo ismoog waxa ay kala joogaan dalal aad u kala fog, balse mar uun waxay jeclaan lahaayeen inay dib u kulmaan, welibana waqti ay isla qaataan, maadaama ay yihiin saaxiibo muddo isla soo shaqeeyey, welibana dadka agjoogoodu ay isla jeclaayeen. Muuqaalkan ay soo duubtay Marish Beauty ayaana tusaale wanaagsan u ah ilaa hadda inay qalbi ku hayso, welibana ay aad iyo aad u ixtiraamto saaxiibadeedii hore oo aysan si fudud ku hilmaamin.